Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Kooxda Barcelona ayaa markaan u gacan qaadaysa Luis Diaz oo Liverpool ah, xilli João Pedro ay markaan isku hayaan kooxa waaweyn oo Premier League ka dhisan. Chelsea ayaa markaan wadahadallo horumar leh la sameynaysa Joe Hart oo Ajax, Florian Wirtz oo muddo qabsaday si uu go'aan u gaaro kadib niyadjabkii xalay, Bruno oo laga yaabo ka bixitaanka Old Trafford. Arsenal ayaa wadahadalla la bilowday markaan wakiilka Rodrigo. Haddii aan muuqaalka ka heshan, like garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira, updateyo dhowr ayaa kasoo kordhaya wararkii horeeto. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa baadigoob ugu jirta helitaanka Florian Wirtz, xilli sidoo kaleeta Bayern Munchen iyaguna dagaalka ay qayb ka yihiin Man City kadib markii ay ka baxday. Xitaa jamaahiirta Liverpool markan waxay ku riyoonayaanba ama ay rabaanba inay dhacdo in Bayern Munchen iyaguna sheekada iskaga baxaan oo ninkan ay kale ku noqdaan. Laakiinse haatan wararka kasoo kordhaya laacibkan waxaa qayb ka noqonaya laacibkan wuxuu qabsaday maalmo kooban si uu go'aan uu gaaro mustaqbalkiisa, maadaama uu kala dooranayo Allianz Arena iyo Anfield. Labadaas kooxood ayuu haatan u dhexeeyaa laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz. Taa waxay keentay in laacibkan cadaadis badan uu soo koro, labada dhinacba ay dalabyo soo hordhigaan iyo mushaaraadyo kala duwan. Laakiinse haatan ninkan wuxuu yidhi 10 maalmood ayaan u baahanahay si aan go'aan ugu gaaro mustaqbalkayga. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Bayerba haatan 10 maalin ayay sugi doonaan go'aanka laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz. Marka Florian Wirtz wuxuu qabsaday 10 maalmood si uu go'aan ugu gaaro mustaqbalkiisa. Marka waan arki doonaa 10-ka maalmood iyo wixii kasoo baxaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United kadib niyo jabkii xalay seasonkoodii wuxuu kusoo dhammaaday 0 ayuu kusoo dhammaaday, kaalin 16aad ayaa lagu dhamaystay tan iyo 2014-15. Waa markii koowaad ay dhacayso in Manchester wax tartan Yurub aysan ka qaybgeli doonin. Taa waxay keenaysaa in xidigo badan oo haatan Old Trafford ku sugan ay dhaqaaqaan. Rag badan ayaa hore liiska ugu jiray, laakiinse Bruno Fernandes oo ah kabtanka kooxda Manchester United ayaa haatan markaan mustaqbalkiisa shaki weyn la gelinaya. Sacuudiga kooxda ka dhisan ee Al Hilaal ayaa aad u doonaysa. Sidoo kaleeto bilihii ugu dambeeyaba ama bishii afraad bilowgeedii ilaa dhexdeedii waxaa la xiriirinayay kooxda kubadda cagta Real Madrid in laacibkan ay danaynayso. Marka kooxda Manchester United haatan waxay walwal weyn ka muujinayaan bixitaanka Bruno Fernandes oo laga yaabo in Old Trafford oo faarujiyo, maadaama sanadkan kooxda Manchester niyajab ay ku dhamaysteen. Marka nimanku markaan walwal weyn ayay ka muujinayaan Bruno. Dhinaca kaleetana akhbaaradeeda xilligan jiray qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan wadahadalo la bilowday laacibka lagu magacaabo Rodrigo oo garabka ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid ayaa haatan danaynaysa lacaga gaaraya 100 milyan inay ka helaan adeega laacibka lagu magacaabo Rodrigo oo kooxa badan oo Premier League ay danaynayaan. Chelsea iyo Arsenal iyo Liverpool dhammaantood waa kooxo indhaha ku haya markaan laacibka Rodrigo, laakiin Arsenal ayaa haatan wakiilka xidiga reer Brazil garabkoona ugu ciyaara kooxda Madrid markaan wadahadal ayay la bilaabeen iyo xaaladiisa inay ka wareystaan. Macallin Mikel Arteta ayaa danaynaya laacibkan inuu keensado qalcadda Emirates Stadium. Rodrigo Arsenal markaan waxay u arkaan mid wax weyn kusoo kordhi karaa garoonka Emirates Stadium, xilli kooxda kubadda cagta Liverpool iyaga ruuxooda ay ka fiirsanayaan xaaladda Rodrigo oo sheeda sare ayay kala socdaan arrimahan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal markan waxay rabaan Rodrigo inay Madrid ka soo qaadaan. Xitaa haatan waxaa wararka qaar ay qorayaanba sida England wargeysada kasoo baxaya in lacaga gaaraya 67 milyan Arsenal haatan ay u darayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, inta kaletana gadaal ayaan iskaga imaanayna ayay taagiyiin. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal haatan ninkan ayay daneynayaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan baadigoob ugu jirta sidii kusoo xerogeli lahaayeen daafacyo cusub. Haatan kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay soo xerogelinayaan ninka lagu magacaabo Jorrel Hato. Jorrel Hato oo difaaca ugu ciyaara kooxda Ajax. Markaan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku dhowaanaysa, sida haatan wararkii 24-ka saac ugu dambeeyey soo baxaya ay sheegayaan. Chelsea ayaa haatan heshiis hordhaca la gaaraysa laacibkan, weliba wadahadalada u dhexeeya labada dhinac waa wadahadallo horumar weyn sameynaya markaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea laacibkan ayay haatan doonayaan inay soo xerogeliyaan, walow lacagaha laacibkan Ajax haatan ay ku doonaysa ay yihiin lacago 50 milyan ka badan. Marka kooxda uu hogaamiyo macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca markaan waxay rabaan in ninka lagu magacaabo Jorrel Hato inay soo xerogeliyaan. Marka Chelsea haatan Ajax ayay qalqaale kaga jiraan oo sheekadu meel fiican ay ugu maraysa. Jordi Hato sidoo kaleeto Liverpool ayaa aad u doonaysa oo laacibka rabta inay soo xirgeliso, laakiinse markaan waxay u muuqataa in kooxda kubadda cagta Chelsea ee markaan tilaab dheer u qaadeen helitaanka ninka lagu magacaabo Jordi Hato. Marka Chelsea sidoo kaleeto difaacyo dhowr ayay doonayaan oo Guhayi oo qayb ka yahay iyo laacibka kaleeto kooxda kubadda cagta Everton ninka lagu magacaabo Jay Braithwaite. Marka Chelsea markaan waxay rabaan in difaacyo dhowra ay soo qaataan. Marka Jordi Hato haatan wadahadalla ay kula jiraan waa wadahadallo markaan horumar sameynaya. Dhinaca kaleeto kooxda ka dhisan qalcadda Camp Nou Barcelona markaan waxay dib ugu soo noqdeen bacsigii ay ugu jireen ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz ayaamihii ugu dambeeyey Barcelona way ka yara gaabisay oo arrintiisa way damiyeen, laakiinse mar labaad ayay dib u soo kiciyeen. Haatan Barcelona waxaa la leeyahay 70 milyan lacaga gaaray ay ninkan ku doonayaan. Majalada Isbaanishka ah ee lagu magacaabo El Nacional ayaa haatan daabacaysa in kooxda kubadda cagta Liverpool wiilka u ciyaara Luis Diaz markan Barcelona ay ka go'an tahay inay qalcadda Camp Nou keenaan. Kooxda Barcelona ayaa haatan u tafaxiidanaysa helitaanka wiilkan, xilli kooxda kubadda cagta Liverpool ay diyaar u tahay ninkan inay iibiyaan, maadaama ninkan isaguba uu danaynayo inuu kooxda kubadda cagta Barcelona ku biiro. Marka nin baxaya oo ku leh war hal ifasaxo koox hebel ayaan rabaa, Liverpool ma celisaba, way dirayaan. Coutinho ayaa la ogaa in uu sidaa kale ugu dhadhabay Barcelona, kadibna waa la iska fasaxay. Haatanna kooxda kubadda cagta Liverpool Luis Diaz way fasaxayaan. Sidoo kaleeto Darwin Núñez iyo Diogo Jota liiska qayb ayay ka yihiin. Sidoo kaleeto laacibkan nafti ahaantiisa Sacuudiga ayaa laga daneynaya oo lacago badan ayaa halka ugu imaanaya, oo waxaa laleeyahay war heedhe halkan ka warabal sidee kula tahay ayaa laleeyahay. Marka Barca dagaal adag ayay ugu jiraan Luis Diaz, lacago 70 milyan ayayna haatan ku baadigoobayaan. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya dagaalka loogu jiro João Pedro oo ka tirsan kooxda Brighton. Arsenal, Chelsea, Liverpool, Newcastle dhammaantood waxay markan raacdo ugu jiraan wiilka lagu magacaabo João Pedro. Laacibkan ayaa bandhig cajiiba ku haysta kooxda Brighton. Kooxaha dhammaantood haatan waxay doonayaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Liverpool oo kaleeto ninkan si weyn ayay u raadinayaan oo xitaa haatan galgal badan ayay u sameynayaan. Ha ka reebin Chelsea, iyaguna dagaalka way ku jiraan. Arsenal iyo Newcastle dhammaan afartan kooxood haatan waxay si weyn u raadinayaan wiilkan cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta ee Brighton u ciyaara ee lagu magacaabo João Pedro. Xilli ciyaareedka ninkan dhowr iyo toban gool waa dhalinaya, waa nin fadhiya, waa nin Premier League haatan si fiican u fahansan. Asiga iyo Lamine Delap iyo waa iyo ninkan kalete ee Brentford u ciyaara ee Mbeumo la yiraahdiyo waa rag cajiib ah. Marka ninkan haatan afartan kooxood ayaa si weyn u baadigoobaya. Marka waan arki doonaa akhbaareedyada kaleeto iyo wixii kala soo kordha. Haddii aan muuqaalka Soomaaliya garay kanalka subscribe noo soo gudbay.